Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa booqday magaalada waa madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu Madaxweyne Farmaajo uga mahadceliyey madaxweynihii hore dadaalkii uu qaranka usoo galay iyo howlihii dalka uu soo qabtay muddada 4ta sano ee xilka uu soo hayay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu aqbalay martiqaad uu ugu sameeyey madaxtooyada Soomaaliya madaxweynihii hore ka hor intaan la gaarin caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib ayay booqdeen xafiiska madaxweynaha, waxaana halkaasi ay ku qaateen kulan qaatay muddo saacado ah. Waxay ka hadlayeen ama uu madaxweynuhu uga mahad celiyey dadaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo galay ama qaranka uu usoo qabtay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxa ay aabaha iska wareysteen waxaa ka mid ah sidii looga wada shaqeyn lahaa oo gacan loo siin lahaa dowladnimada Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed ay guulo ka gaaraan dowladda cusub ee hadda dhalatay ama madaxweynaheedu la doortay. Madaxweyne labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay isku soo qaadeen xilliga ay munaasab tahay in ay dhacdo munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhici doonta magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayna kasoo qaybgeli doonaan marti kala duwan iyo wafuud caalami ah. Soomaaliya ayaana waxaa u bilaabaneysa waddo cusub oo ay ku dooneyso inay ku gaarto hirgelinta nidaam dimuqraadiyadeed oo dhammaystiran. Waxaana looga fadhiyaa madaxweynaha cusub in tallaabooyinkaasi lagu gaarayo horumarkaasi iyo higsigaasi in ay dowladiisu ku shaqeyso.